Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena. Qisadani maanta aan idiin wadnaa waxa ay tahay jacaylka uu jeclaaday gabadh ayaa wuxuu isku bedelay inuu Ilaahay toos ugu xidhmo. Waa runtii waa qiso aad u xikmad badan, runtii aynu ogaan doono. Qisada waxa ay ku bilaabmaysaa sida tan. Boqor ayaa jiray. Boqorkaasi waxa uu dhalay gabadh la oran jiray Maryama. Maryama markaa waxa ahayd gabadh qurux iyo akhlaaq oo Ilaahay ku manaystay. Maryama maadaama aabaheed boqor yahay, waxay lahayd dahab iyo diamond badan. Dahabkeeda iyo diamondkii ayaa waxa ay door biday in ay masjid dhisto. Iyadoo aabaheed kala tashanaysa, waxa ay bilowday inay dahabkii iibiso, lacagtana ay masjid ku dhisto. Masjidkii ayay hawshiisii gashay, dadkii dhisi lahaa, lacagii wixii ku baxayay. In muddaha masjidkii marka uu marayo meel dhexe ayaa waxay doontay inuu masjidka ay soo kormeer kusoo sameyso. Maryama markaa waa gabadh boqor dhalay, magaalada inay u baxbaxdo lama ogola, laakiin halka u baxayso waa in lasii balamiyo amnigeeda ama lasii ilaaliya. Maryama markaa masjidka ay tegayso, masjidkan ay dhisaysay, ayaa waxaa lagu amray dhammaan shaqaalaha inay ka baxaan gudaha masjidka la dhisayo, maadaama ay soo galayso ina boqor. Waxaa la bilaabay in shaqaalihii dhammaantood laga wada saaro, maadaama uu masjidku ka koobnaa dabaq hoose iyo dabaq sare. Shaqaalihii way ka wada baxeen. Kadib markay masjidka soo gashay, markii ay masjidka soo galaysay waxay xidhnayd niqaam ama afsar waxaa u taqaanaan. Markay gudaha soo gasho, waxay rabtaa inay iska rogto, ay si fiican u eegto masaajidka sida loo dhisay, halkay wax marayaan, waxa qabyada ah, adoo howlaha masjidka inay si fiican uga bogato. Isla markii markaa niqaamka ay iska bixisay ayaa waxaa jiray mid ka mid ah shaqaalaha oo halka sare markaa lagu ilaaway. Kadib markaa ninkaa shaqaalihii waxa uu ka mid ahaa shaqaalaha ka shaqeeya fooqa ee masjidka ah. Waxa uu markaa arkay wejigeedii inantaa markay niqaamka iska saartay, ina boqorad Maryama ayaa ka wadaaye ayuu arkay. Isla markii koowaad, aragtidii koowaad uu arkay gabadhii, aad ayuu u jeclaaday, jacayl saa'id ayaa ninkii galay. Kadib Maryama iyadu markay hawshii ay u timid halkana dhamaysatay, way noqotay, waxay ku noqotay dhanka iyo gurigoodii. Ninkii markaa Cali ahaa xaaladda way ku adkaatay, shaqaalihii ayaa soo qaaday, iyagoo shaqaaluhu markaa ogeyn ninkan waxa helay. Ninkii Cali ayaa markaa la keenay gurigoogii. Cali markaa wuxuu guriga kula noolaa hooyadii keliya oo qof weyn ahayd. Kadib gurigii marka la keenay hooyadii, iyadoo isagoo la wado loo keenay, yaabtay, naxday, maxaa helay inankayga? Marka horeba dabaqada Cali iyo dhaqaalahooga nololeed waxay ahayd mid iska liidata, maadaama isagu u shaqayn jiray hooyadii. Ninkii Cali xanuunsanayay gurigii la keenay. Cali xanuunsanayay gurigii markii la keenay, hooyadii yaabtay, maxaa helay inankaygii? Maalmo uu xanuunsanayay, waxay islahayd talo wuu caafimaadi doonaa. Markay aragtay inankeedii inay xaaladda kusii adkaanayso, aanu waxba cunayn, sariirta uu saaran yahay, uu xanuunsanayo, ayaa waxa ay doontay hooyadii bal inay inankeeda wareysato xaaladiisa, halka xanuunsan bal inay u waranto. Markay u timid inankeedii weydiisay, hooyo maxaa ku helay, bal xaaladaada iiga waran, intaasoo cishad xanuunsanaysaa, waxna iima sheegaysid, cuntadan kusoo hordhigo ma cunaysid. Show ilaa ninkani hooyadu waxay isleedahay inankaaga waa xanuunsanaya, laakiin ninkani wax kale ula soo socdaa. Wuxuu ugu jawaabay hooyadii ninkii Cali ahaa, hooyo anigu horta waxba ima helin, laakiin jacayl baa i helay. Jacaylkaasna waxaan u qaaday gabadha uu dhalay boqorka ee magaalada ee Maryama la yidhaahdo. Maryama ayaan masjidka ku arkay, masjidkaasna shaqaale ka ahaa. Masjidkaasi wuxuu ahaa masjid ay iyadu dhisaysay. Markaa maalintay soo gashay ayaan caadi u arkay wejigeeda. Marka hore wejigeeda waxbay saari jirtay. Gabadhaasi saa'id ayaan u jeclaaday, iyada la'aanteedna ma noolaan karayo. Iyada jacaylkeeda ayaa sariirta i saaray. Hooyadii baa yaabtay, fajac ayaa markaa, war ma intaasunbaa oo wax kale ma jiraan? Haa. Hooyadu markaa marka loo eego Cali iyo reerkooga iyo reer boqor, waxay ahaayeen laba reerood oo aad u kala fog dhaqaalo ahaan, nolol ahaan, wax kasta. Waxay hooyadii ka fikirtay markaas sideed xalkeeda wax ka bilowdaa, sideed ula kulantaa, sideed arrinka uga dhaadhicisaa. Arrinkiiba hooyadii ku adkaaday, maadaama inankeeda ay arkayso xaaladda uu ku jiro.
Waxa ay bilowday waqti maalinba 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 ay isku dhiibto waqtigii wax isku raba. Waxaa suurtagal u noqotay inay hooyadii Cali dhashay ay boqorka boqortooyada u tagto, weliba ay u tagto Maryama. Ilaa waxaa dhici karta boqorka hadday u tagto inuu diidi kare. Maryama ayay u tagtay. Maryama markay u tagtay, Maryama u sheegtay, tiri: "Maryama, waxaa kugu mid ah arrinka inankayga masjidkan aad dhisaysay shaqaale kamid ah ayuu ahaa. Maalin maalmaha kamid ayuu ku arkay adoo masjidka jooga oo kormeeraya. Aragtida koowaad uu ku arkay waa inankayga waa isbedelay, wuu ku jeclaaday. Aragtida koowaad uu ku jeclaaday, jacaylkaaga ayaa sariir saaray, cuntadii u diiday, xaaladii ugu dambeysay ku jira. Marka waxaan rabaa inaad adiga iyo inankayga isguursataan." Cajiib. Talo maxay ugu jawaabtay? Bal dhegeysta. Maryama waxay ku jawaabtay iyadoo xaalad degan ku jirta, waxay tiri: "Waan aqbalay, waan aqbalay, waan aqbalay, laakiin aqbalaadeeda waxaa la socotaa hal shardi. Halkaa shardi ee la socda waa inaad ii fulisaan. Xataa dhaqaale anigu kama doonayo." Hooyadii oo yaaban oo iskugu biirtay farxad iyo yaab ayaa waxay ku jawaabtay: "Haye hooyo, ii sheeg." Markay hooyadii u sheegtay ayaa waxay ku tiri: "Waxaan rabaa inankaagu inuu 40 habeen salaatuleylka u istaago, uu tukado 40 habeen oo xidhiidh ah." Hooyadii oo yaaban ayaa tiri: "Ma intaasunba ahaa? Haye." Waa inantii waa mahad celisay, waana ka timid. Markay saa uga timid inantii ayaa hooyadii cararaysa oo inta ay guriga gaarayso, inta ay guriga kusii socotay ay ku qiyaasaysaba sanad inay usii soconayso liajli farxadda, maadaama inantii uu doonayay ay aqbashay. Ayaa marka ay gaadhay gurigii iyadoo farxad faraxsan u bashaaraysay inankeedii, waxayna ku tiri: "Hooyo, waxa weeyaan inantii wayna aqbashay, laakiin hal shardi bay nagu xidhay. Halka shardi waxa weeyaan waxay rabtaa inaad 40 habeen salaatuleyl u istaagtid. 40-ka habeen hadaad markaad dhamaysid aan isku imano, aan isku keenkeen. Mida kale, anigu wax adduunaba kaama rabo." Ninka Cali oo yaaban oo leh ma inta ahaa ayaa hadalkii iyo akhbaartii ay hooyadii u keentay waxay u noqotay energy iyo tamar. Uu ka kacayba sariirta, ilaan waxaa nin jecelahay. Subxaan Allah. Wuu ka kacay, wuu ka kacay, warsu salaatuleyl maaha, waan tukanaya. Habeenkii koowaad fadhiga ayuu ku tukaday maadaama uu maalmaha xanuunsanayay. Maalintii labaad bay noqotay iyo saddexaad iyo afraad. Maalmihii kale ku xigay sare joog ayuu ku tukan jiray isagoo, laakiin wuxuu tukanayay ninkaasi qalbigiisu ay ka dhex guuxaysaa Maryama, Maryama, Maryamada helaysaa, Maryamada helaysaa. Ninkaasi siduu xaaladda ugu jiray ayaa muddo yar oo kooban dabadeed waxaa ninkii uu isbedelay. Waxa uu noqday nin toos u tukanaya, qof Ilaahay toos cilaaqa ula leh, Ilaahay toos ugu xidhan, Ilaahay habeenkii la faqa, Ilaahay habeenkii muraadadiisa iyo amuurihiisa usoo bandhigta. Waxa uu noqday qof waqti iyo ihtimaam siiya salaatuleylka. Ninkii aad buu isku bedelay, ninkii aad buu isku bedelay, aad buu isku bedelay. 40-kii cisho marka ay dhamaatay ayaa waxa dhacday hooyadii Cali dhashay ayaa waxay ku tiri, maadaama ay ballantu dhamaatay, ileen way tiranayeen, maadaama ay ballantii dhamaatay, ina keen dhanka iyo ina boqor aabaheedna haynu tagnay. Kadib waxa uu idhi ninkii Cali oo noqday qof aan xaaladii horeba ku jirin, baahi bini aadanba ka baxay, sheekooyinkii hore iyo wixii lagu yaqaanayba ka baxay, noqday qof aad Ilaahay ugu dhow, aad Ilaahay cilaaqa la leh, ayaa wuxuu hooyadii ku jawaabay: "Hooyo, wax baayo horta imika haysaaniga horta maba jirto, cidaan u baahanahay maba jirto aan Ilaahay ahayn. Ilaahay xarigiisa iyo Ilaahay taqwadiisa iyo Ilaahay waajibaadkiisa oo Ilaahay i saaray, intaas ayaana igu filan." Subxaan Allah. Ninkii wuxuu noqday nin Ilaahay toos cilaaqa ula leh. Waxa uu noqday nin albaabo badan oo khayr u furmaan, khiyaalka ku jiray ka baxay. Waxaan ku yidhi toos wax walbaaba straight line noqday. Subxaan Allah. Markaa waran qisada gabadhaas see u bedeshay noloshiisii ayaa waxay ku bedeshay 40 habeen intaa soo tuka kadib soo noqo. Runtii qisadani waa qisa aad u cajiib badan. Hooyadii xalka yaaban oo aragtay xaaladdu inankeedu ku jiro iyo sidan ay gabadhani Ahayd marka hore gabadh akhlaaq edeb badan, caqiido leh, kuna dhiirigelisay cibaadada Ilaahay hagaajiyo, ayaa waxa uu marka hore wadwaday ahayd jacayl, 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 ayaa waxay isku bedeshaba jacaylka dhabta ee Ilaahay subxaana watacaala.